Waa bir Rabadaan, waa soomanahay, 10kii ugu dambeey waaye. Faarax inaan waqtigay ku dhameeyey marabo, inaan ka hadlo marabo, inta aa irina Allah iga cafiyo. So after Ramadaanka ayaa dabaad sameynaya, aanu cagaha dhulka ugu dhufanaynaa nimanka Faaraxee nacaayas 24-ka saacadood. Iyaga see dooda u sameeya ayaa anagan u sameynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Long time no see. Wejigayga waa u xiisteena u maleynayaa. Asxaabi, aadaa idiin salaamayaa. Sida wanaagsanaa shalay iisoo dhaweysan, horta aad baa idinkaga mahad celinayaa. Dee videogii horunbaa waxaa u maqlaayo dhan aa ku wada sheesheegay, inaa again sheego uma baahni. Alxamdulilah, hadda aad iyo aad baa u fiicanahay, waa ka booday bahalka hargabka ahay, inkastoo uu igu reebay, maxaa la dhahaa, culeys shafka iga saaran yahay. Wuxuu igu reebay culeys shafka iga saaran iyo, maxaa la dhahaa, qufac hal mar igu soo boodayo. Laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxbaa liisoo mariyay. Kan hargab ma ku tilmaami karo. Gabdhaha qaara waxay igu dhaheen, "Suleeqo, waxaa waaye umaleynaa corona kugu dhacay, hargab ma ahayn." Anyway, waxaan rajeynaya inaad fiican tihiin. Ramadaanku waa noo sii dhamaanaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay hanaga mid dhigo intii caafimaad iyo nabad ku dhamaysata. 10kii ugu dambeeya lagu jiraa, maasha Allah. Ani Ramadaanka 10ka ugu dambeeya badanaa hurda la-aan igu dhacda, because waa iska soo jeedaa, dee waa la iska cibaadaystaa. Anna caadi ahaan waxaa ahay dadka fiidka iska seexda, mafahantada ahay. Marka ayaamahan wallaahi waxaa soo jeedaa ilaa 2da oo iska tutukadaa. Salaas waxaa haddana usoo kaceysaa marka saddexdii xoogaa tahay mise afarta, hadda afartaa suxuuranaa. Marka anyway, gabdho, waxaa kaa codsanayaa wadadii cagta waxaan kula sii jirnaa 9,000 mise 10,000 nooga dhiman, 1400 baa nooga dhiman oo maleynayaa 10,000 inaa buuxino insha Allah. Waxaa kaa codsanaya haddaa channelkay ku cusubta mise uusan weli subscribe ku ahayn, inaad subscribe noo saartid. Like-ta iyo commentigana aad bay muhiim inoogu tahay. It means nothing to you anaga, laakiin samacno weynay noo tahay because dad badan buu gaadhayaa. Anyway, waxa iga raali noqdaya Haashimaa qolkaa ku jiro. Labadii waaweynaa way iga maqan yihiin, walaashayaa waday, shaleemay geysay, fasaxaa ku jirnay. Maalintii fasaxii ugu dambeysay waay. Marka Haashimna qolkiisuu ku jiraa, hadalkiisa haddaa maqlaysaan iga raali noqda. Hadaayeeto mar dhow anigoo iska jiifo, mar dhow anoo iska jiifo ah, gabadh waxay Snapchat igu soo dirtay, gabadha waxay Snapchat igu soo dirtay niman ka doodayo. Ninka magaciisa ma aqaano, sug horta hore. Adiga programkooda wuxuu ku saabsanaay hooyooyinka keliya waxay ku kashifmeen inay ilmaha koriyaan. Marka wuxuu ahay ninka programka watay iyo laba nin oo doodaya. Marka nin nimanka ka mid ah ayaa aada uga xanaaqay hadaladiisa, idinkana maybe waa aragteen. Waxaa uga xanaaqay ninkaasi, waxaa moodaa cadowtinimo badan inuu u qabo dumarka Soomaalida. I don't know wax ku dhacay, wax lagu soo sameeyey. Wuxuu taagan yahay naagta Soomaalida she is nothing, waxaba ma aha. Waxa weeye uu yiri in ay ninkeeda qanciso, markuu guriga yimaadana aysan buuq la-aan ay kusoo dhaweyso. Maxay ku qancinaysaa camal? Waxay ku qancinaysaa gogol wanaagsan, dhinaca sariirta, cuntada, nadaafadda. Intaa ka badan waxay qaban karta malaha. Hooyooyinkii keliya ilmihii ay soo koriyeen waa ku wada fashilmeen u dhahay. Anima dhahay uu dhahay hooyo hooyaba uma quuru yiri. Waxaan dhahayaabuu yiri naag guurkeedii hore kusoo fashilmatay oo haddana hooyo keliya iska dhigaysa. Marka guurkeedii hore ayay kusoo fashilmatay, haddana waxay weeye ilmihii ay korinaysa mas-uuliyadda ay qaaday way ku kashifmatay, way ku fashilmatay. Markaasaa waxaa wiil ninka wuxuu weydiinayaa see ugu fashilmatay, aabihii aaway? Waa su-aal wanaagsan. Waxaa iri talow ninkaas miyuusan garanaynin mas-uuliyadda aabbaha saaran? Hooyada unbuu dhahay mas-uuliyad iyadaa saaran, wax walba ilmaha waa ina u dhigtaa. Adduunka Mareykanka iyo Yurub iyo Africa, hooyada ilmaha keliya soo korsato dhan waa ilmaha jeelar ku jiro, ilmaha nolosha ka dhacay weeye. Bal haddee hooyo aan luqad aqoono ciyaal soo kacaa kufeys, waan aragnay hooyada iyadoo xataa luqad aqoona ciyaalkeeda cashar ka caawisa, dhinac qur-aan ka caawisa, dhinac iskuul ka caawisa, dhinac maskaxiyan, dhinac jir ahaan, dhinac training, dhinac koriimo. Meeqa qofay hooyadaas noqonaysaa? Aabihiisa aawo mas-uuliyadda lahay? Haashimaa sheekeysanaayo. Marka waa la kala tagaa, dhib ma laha. Haashim wuuna dhibayaa de, maxaa tala ah? Anyway, waa la kala tagaa, ilmahana waa laisla korsadaa. Waa la kala tagaa, ilmahana waa laisla korsadaa.
Ninkaa hooyadaasi haddayba dhacdo hooyooyin keliya inay ku kashifmeen mise ku fashilmeen ilmaha koritaanka keligood, aabihii aaway? Hooyadii okay, 100% iyadaa haysata mas-uuliyad, mise 100% iyada hooyada ilmuhu la degiin soo maa? Aabuhu miyuusan mas-uuliyad ka saar? Anyway, iga raali noqda, Haashima ay noqotay inaa caawiyo. Videoga intaasaa kusoo gabagabaynaynaa. Yacni waxaa u baahanahay, maadaama ay u baahan tahay dood dheer, dood dheer u baahan tahay videoga iyaga ah nimankaas doodayo. Marka Snapchat waxaa ka dhahay gabdhaha, mise aan rabaa inaan ka dhaho gabdho badan oo hooyooyin keliya oo waxaa aqana, maasha Allah, ilmahoodii jaamacad geystay, ilmahoodii aan ku fashilmin, qur-aan iyo dhinac waxbarashaba ka dhisan. Gabdhahaas haddii iga yeelan, waxaa rabaa inaan soo fadhiisiyo, aad dabaad ka sameeyo insha Allah. Aan maxaa la dhahaa, anu dee hooyo hadda, hooyo keliyo hadda cusub ahay, almost 5 sano ahay, welina ilmahayga waa ii yaryar yihiin. Dee intii xoogeyga ana weli waa ku guda jiraa. Ilaahayna naguma kashifo, Ilaahay hana qabto ilmahan garab la-aanta aanu korinayno. Duca u baahanahay. Nimanka Soomaalida uma baahnin intay halkaa intay noo soo fadhiistaan social mediaha eena maxaa la dhahaa, waxaanan u qalmin nagu dhahaan. Ninka isaga ah markuu hadlayo, wallaahi bilahi mataga ku qabanayso. Ma aqaano ninka magaciisa iyo YouTube-kiisaba, hoosa idinkugu soo qorayaa. Magaciisa hadda ma xasuusto, mobeelkana gabadha iigu soo dirtay aan wax ku duubaya ka fiirinayaa, waa arki doontaan. Dumarka Soomaalidu baabeeyey, cagtuu la dulmaray, cagtuu lama dulmaray, saasaa u fiiriyay. Nin weyn waaye, ma ogtahay? Waxaa iri tolo ninkan naxaas ma laha miyaa? Kow, labo, ilmo ma laha miyaa? Hooyadii iyo walaalihii aaway? Muxuu dumarka saa ugu galaya? Waxaa laga yaabaa hooyadii, Soomaalida 90% waa wada hooyo keliya, xataa waxaa laga yaabaa hooyo keliya in isaga soo korisay. Marka dadkan waxaa isirma attention ay ku raadsadaan hooyooyin keliya sanadkan la caayayo, dumarka single motherada si xun loola dhaqmayo, si xun loo caaynayo, si xun loo ceebeynayo, oo la dhahayo naaga waxa weeye kibray, naaga waxaa weeye rabaan inay iyaga qaliya cagahooda ku taagnaadaan, nimanka way eryeen. Nimanka haba la eriyo, waa la isnacaa, wallaahi bilaahi waa la isnacaa, waa la kala tagaa. Adduunka Ilaah wuxuu u ballaariyay labada qof ee isfahmi weyda inay ku kala tagaan. Haddana haddii la kala tago, maxaa xumaanta keenayo? Ilmahan aniga okay, ani adi ilmaha naga dhexey soo maaha, waa ku nacay, waa kala tagnay, xataa xumaan baaba isku qabnaa. Ilmahayga u baahanahay, ilmahaygaa waxbarashada ka caawinaya, ilmahayga dugsigooda la soconaya, ilmahayga ayaa iskuulkooda u raacaya. Ani kuma diidani waay. Marka naag dumarka Soomaalida u leedihin way ku kashifmeen koritaanka ciyaalka, kumaanan kashifmin. Xoogayaga intii aa awood lahayn waa isticmaalnay. Waa wax Ilaahay qoray. Hooyooyinka qaar Ilaahay ka ilmihii, maxaa la dhahaa, wadada qaladka ka qaadsiiyey. Hooyo keliya uma qalanta inaa saa ula hadashaan. Hooyo iyadoo luqada aqoonina ciyaalkeeda dhabarka u xirtay, cashirka caawisay, miiska la fadhidaa, iyadoo wadan kale aqoonina ilmaheeda meelay kasta geysanaysaa, iyadoo xanuun haayo ay ilmaheeda iskuulkiiyo kala geysanaysaa xanaanada. Hooyada maa u qalanta in hadalla qalada lagu dhaho? Waa maya. Anyway, videoga xaggana kusoo gabagabeyneynaa. Waxaa raadinayaa gabdho dabaadan. Videoga meel dhaxal fiican noo maray ayaa waxaa noqotay Haashim ina caawiyo. Haashima ii baahday, waa istaagay. Videoga dhawaan damiye, after one hour aa soo noqday. Faatay Haashima wuxuu iiga baahnay inaan siiyo lunch iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay dee aa caawiyo, waxyaaba badan ka caawiyo. Anyway, sheekada iyada gabdho inaan ka hadhna ma aha, wallahi alcadiim. Hadda raggii Soomaalida caadi, dumarka Soomaalida caadi dhaqan ay u noqotay inay wada caayaan. Mid waxaa arkaya isagana Maraykanka joogo, taraagna oo gabdhaha Soomaalida aada u caayo. Wallaahi alcadiim, weligay inaanan arag nin Soomaali oo weyn oo awow ah oo gabarh Soomaali saas oo caynayo. Yacni gabadhaas wuxuu ku tilmaamaya wax aan weli la arkin. Wuxuu dhahaya hadda waa Soomaali, taama ka hadlayo, waxyaaba dambi weeye, afkayga ma soo marin karo. Ramadaanka marka laga baxo gabdho dabaadaa qabanaya, hooyooyin keliya soo fadhiisanaya iyo hooyooyin keliya oo cusub ilmahooda waxay u qabtaan hooyo keliya. Gabdho, marka videoga waa inaa soo afjiraa. After Ramadaanka ayaa insha Allah gabdho badan oo dabaad ah ka sameynana nimankaas. Videoga aada ugu qasbanahayna xaggan kusoo afjiro. Haashima ila jooga, Haashima ii baahan. Waxaa sameynaynaa after Ramadaanka ayaa dabaad geli karaa, falanqeyn geli karaa. Waa bir Ramadaan, waa soomanahay, 10kii ugu dambeey waaye. Faarax ilaa waqtigay ku dhameeyey maraba inaan ka hadlo marabo, inta aa irina Allah iga cafiyo. So after Ramadaanka ayaa dabaad sameynaya, aanu cagaha dhulka ugu dhufanayna nimanka Faaraxee nacaayay 24-ka saacadood. Iyaga see dooda u sameeya ayaa anagan u sameynaya.